Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag yeeshay, islamarkaana sheegay in dhul dowladeed ay dowladda Soomaaliya dad siinayso, taasi oo lacagaha ka soo xarooda akoonada dowladda aan lagu shubin. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda aad u difaacay, halka kuwo kalena ay weerar xoogan ku qaadeen.
Salaan ka bacdi, waxaan meeshaan rabaa inaan tacsi uga diro xildhibaan annaga naga mida golaha shacabka oo tacsi u gashay.
Aan is dhegaysano. Xildhibaanada hadlaayo waxay xaq u leeyihiin in la dhegaysto. Marka haddii maaragtay xildhibaan hadlaayo, xildhibaanada kale waa inay aamusaan sida sharcigu na farayo. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan annaga naga mida golaha shacabka, Xildhibaan Qaladla Carcawaale oo tacsiyu gashay, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, odageedii dhintayna kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan codsanayaa guddoonka iyo howlwadeennadu veed inaysan isaarin cabaar maanta ii kaadshaan inaa hadlaan rabaayo. Midda labaad, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Midu waa xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda. Marka koowaad, niman annaga abaa gar isku qabsaday oo xidida. Markay gartii isku qabsadeen baa kii gabadha qabay aad ninkii gabadha uu ka qabay ugu dhalaaliyey. Wuxuu yidhi, "Wartii Canab ahayd ma kala tagteen?" buu ku yidhi. Wuxuu yacni hadalka si ugu dhalaalshay. Horta marka koowaad xukuumadda waxaan leeyahay, wasiirada soo degdegaya, xilalkiinni ma u samirteen? Waa adinka xildhibaanada aad jaa'ifaynayeen, waa inaad horta gadaal isku dhigtaan. Taasu waa mid. Midda labaad, meeshaan shalayto sharciyaa laga soo saaray. Sharciga ay dowladdu ku doodaysa waxay ahayd oo veedka ah waa sharci iyo maaha. Annagu waxaan qabnaa horta completely inuusan sharci ahayn, wax loo soo mara uusan jirin. Markaan saa leeyahay, anugu muxaafid baan, laakiin waxaan ka hadlayaa baahida dadkayga iyo danyartayda. Waxaan leeyahay qodobka 84 la meel mariyey. Horta qodobka 84 maamulka xukuumadda iyo madaxweynaha ceeb buu ku yahay inay xustaan. 84 taliye yahay baa ku dhacaysa. Waxaa soo galmaysa, waxaa soo galaysa 84 marka la xusto waa markii diyaaraduhu duqaynayeen Hargeysa, waa markii gobollada dhexe dagaalka xun ka socday, waa markuu Gada ka socday. In dadka lasoo xusuusiyo xilligii dictatorka ma ahan oo dowladdu ay qodobadaa soo xigato, ceeb bay ku tahay. Marka labaad, waxaan leeyahay oo aan dowladda leeyahay, waa in annagu waa idin waaninaynaa, ma ahan inaan idinka soo horjeedno. Haddii oo ay dhacdo in sidaan arrintu ku sii socoto, waxaan maqlay Maxamed Siyaad Barraan intiba u jaray inuu madaxweynuu yidhi, "Ka waran dhibaatooyinka gobollada ka jira?" Wuxuu yidhi, "Waa cayaarihii gobollada, Muqdisho lee ma imaanaya." Siduu yidhi, "Finalku Muqdisho lee ma ahayno, halkaa nala kugu imaanaya. Dadka dhibka haddaan laga dayin, barta aan joognaa nala kugu imaanaya." Yaan la quursan hadalka, yaan dhib ma jiro la dhihin, yaan laysan dhihin madaxweynuhu waa dadku waa dheragsan yahay. Dhibaatada jidha waa ogna, dadka hoosa loo fiiriyo. Canshuurtu halkaanuu shalay wasiirku soo istaagay, wuxuu yidhi qofka ugu dambeeyay ku dhacaysa waa cadaylaha, waa midka dhismada ka shaqeeya, waa midka gaariloolaha, waa midka baalashlaha. War dadkaasu ma qaadi karaan canshuurta mise ma qaadi karaan? Ma qaadi karaan. Waxaan u hadlaynaa waa iyaga. Waxaanu leenahay yaan ummadda la kicina, ha loo turo. Xildhibaanaha halkan soo istaagaya, canshuurtaa dadku ku horma, canshuur waa la qaadaa. Midii la qaadayey ayaa shalay wasiirku halkan ka yidhi meelay aadama naqaan. Halkan shalay ka yidhi wasiirku, haddaan sistem cusub oo tuugada loo fiirsho. Wasiirkii wasiirkan ka horreeyey, lacagtaan hadda la qaado waa la qaadaa, laakiin si cilmiyeysan oo dadka loogu turayo ayuu u qaadaa. Waxaanu leenahay hadday dowladdu la imaanayso wax un, wax qadara ha lagu daro, wax yar ha lagu daro oo aan saamaynayn danyartoo si degan ah, laakiin shilinkii la qaadaba in shilin la dul saaro danyartu ma xamili kardho. Waxaan u gudbayaa dhibaatadu meesha ay ka jidho ugu badan waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dowladdu markay burburtay Oo national maaragtay servicekii dhammaaday, dadku waxay ku soo aruureen inay nafta ku maadiyaan meelaha dowladda ay xoogaa ku gabadaan, ilaa iskama bixin karaan guri kiradiis. Waxay keeneen inay waddooyinka ka dhistaan dukaamo yaryar geesihiisa. War dadkii guryihii meeshii ku gaban jireen waa laga bixiyey. War waddada geesaheedii waa laga burburiyey. War bahalka la yidhaha iisha kawaankii hilibka, war dadkii waa laga saaray. War dadkii waa laga all of them. Dadkaas danyartaa waa ciidamada hooyadood iyo aabbahood. Yaan dadka la kicin. Waxaa kaloo la kawaankii waa laga saaray, waa laga saaray midkii kalluunka. Xaggee dadku aadaya? War xaggee dadka loo wadaa? Waxaa la rabaa in laysku baabao dadka danyarta ah. Waxaan kaloo sheegaynaa miisaaniyad haddaan dib ugu noqdo, leenahay walaalayaal, canshuurta lacagta dalka haddii la waxay Soomaalidu ku mahmaadaa irmaanyaro aqoon xuma irmaanyaro ka daran. Lacagta dadka jeebkiisa gelaysa oo aan marnaba dadka shacabka looga naxayn ma qaadi karo dalku, mana qaadi karo in mid kale la sii saaro. Bilmatalan, gobolka Muqdisho haddaan ka gudbo, Koonfur Galbeed oo kale, waxa Muqdisho ku dhaca ku dhaca. Halkaa shalay 30 baabuur baa taagnay, isbaaro baa lacag looga rabay. Afgooya la leeyahay way ku bixinaysaa, walla way mid bay ka rabtaa, Buurhakaba mid bay ka rabtaa, Baydhaba canshuurtiisa saxda ahayd baa looga qaadaya, khawaarijtii waa ka sii qaadaysaa. Haddana wax ka hadlaya male. Dadkaas saddex jibaar Muqdisho 10 jeer bay ka daran yihiin. Dadka shacabka ha loo naxo. Hoos ha la fiirsho veedka la saarayo lacagta wareegaysa. Mana yeeli karo, mana awood. Walaalayaal, guddoomiye, hoos dadka ha loo fiirsho. Aan la noqon intaan anagu isdhagatiro dadka la kiciyo sidii kuraastii Sheekh Xasiina madaxa kuraastanada aan ku fadhino iyadoo shacab ku qaadanayo aan dadka la tusi. Waxaanu leenahay dadka ha loo hafleefsho, ha loo naxo. Wasaaradda xukuumadda tayaxumadeeda halkaana wasiir soo istaagaya wuxuu leeyahay mushaarkii la kororsaday yaa kordhiyey? Soo adigu ma aysan kordhiyin. Yaa keenay dhibka? Soo iyagu ma ay keenin. Waxaanu leenahay tayaxumada iyo maaragta maamul xumadaha la iska daayo, hoosa loo fiirsho dadka shacabka. 100% dalka baahiyu kama jidho, maamul xumaa ka jidha. Dadkana veedka ma qaadi karaan, ma qaadi karaan. Guddoomiye, weliba adiga guddoomiyaha waxaanu ku leenahay ninka labaadoo dalkaa tahay, dalku badbaadu kaa raba. In la inkiro oo la yidhaahdo dadku waa dheragsan yahay xaq maaha. In la yidhaah rabsha kama may maqlaysaa feedka hay saarina markaan hoos u dego. Naga daaya hadal maantay ahayeen ninbaa markuu dabcaynu bointika runtaa ka hadlaad feed saaraysaa. Naga daaya nimayo. Waxaanu leenahay mudane guddoomiye, ma qaadi kara dalku. Madax ninka labaadoo waddankaa tahay, waxaanu kaa codsanaynaa oonu kaa codsanaynaa oonu kaa codsanaynaa danyarta in hoos loo eego, kabaniyaasha naaxay oo gafanaha oo ku dul naaxayna laga qabto. Waxaanu guddoomiye kaa codsanaynaa, mucaarad maaha, laakiin waxaanu ognahay meesha ay ku socoto. Hadday ku socoto in meeshaan nala kugu imaanahay. Baahi baa dalkii qaatir la yahay, sixir barar buu qaatir la yahay, dhib baa haysta. Waxaanu leenahay cadaylaha haddii hadda Dikaali iyo Jaziire iyo Doorbin iyo canshuur la saarayo waa macquul, Laakiin wiilka cadaylaha baalashka markuu doonto, war muxuu ninka dhagaxa ka shaqeeya 10kii u soo hari lahayd haddii la yidhaahdo midku baska ku raaci jiray ama ku qadayn jiray waa lagaa qaadaya, waxaa loo qaadanaya.
Bes xildhibaan, waa ka dhamaatay, raalli ahaaw, waa mahadsan tahay. Haa, waa dhammaysatay xildhibaan, raalli ahaaw. May, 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 anigu saacaddan ku xisaabtama.
64 xildhibaan baa sugaysay, xildhibaan waa loo diiday. Adoo raalli ah banee.
Xildhibaan, raalli ahaaw. Ha, cadaaladana deegta, fadhiiso xildhibaan, raalli ahaaw. Xildhibaanada la mid noqo. Ha, xildhibaanada la mid noqo. Ha, raalli ahaaw, fadhiiso.
Rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamadii maanta naftood horayaasha ahaa oo isu dhigay qaraxii qaabdarrada ahaa oo dalka magaalada lagu soo waday ka hortegay, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ee barnaamijkan ka daqnaday cabashadii ganacsatada iyo dhallinyarada bajaajleyda ah ee maxaa la yidhaha soo jeediyey ajendahan in baarlamaanka looga hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada iyo dhallinyarada bajaajleyda ah oo run ahaantii ku shaqeeya marxalado aada u adag iyo duruufo badan oo adag ku shaqeeya. Waxaana rabaa inaan muujiyo garab istaagooda aan garab taaganahay maxaa la yidhaahdaa dhibka iyo culayska haysta. Waxaan kaloo rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo wasiirka maaliyadda oo sidii runtii ah si cad oo maxaa la yidhaha qof kastaa fahmi karo golaha shala uga sheegay inaan waxa la isku haystaahu aysan ahayn canshuur oo dadku canshuurta ogol yihiin, laakiin se ay tahay waxa la isku haystaahu lacagaha sharci darrada ah oo laga qaadayo ganacsatada laga qaadayo. Run ahaantii uga mahad celinaya sida dhiiran oo geesinimada leh oo maxaa la yidhahdaa golaha uga horsheegay. Waxaan kaloo rabaa inaan marka hore ku horeeyo canshuurta la qaadayo oo ah 5%. Sida walaalkii xildhibaan Ciid uu sheegay, 84-tii yaa dowladdii Soomaaliyeed, marka dowladda Soomaaliyeed go'aaminaysay, waxaa la isticmaalaya shilin Soomaali. Waxaana moodaa hadda lacagta percentage-ka la sameeyey inuu yahay lacag dollara inuu yahay. Waa maxaa la yidhaahdaa, waa ku qanacsannahay in hadba currency-ga markaas la isticmaalayo lagu base gareeyo, laakiin dal baan nahay sharci ku dhisan. Waxaa habboon in maxaa la yidhaahdaa wasaaradda iyo xukuumadduba ay maxaa la yidhaahdaa inta soo diyaariyaan sharcigii sida shuruucda kale loo cusboonaysiinayay in markaasi golayaasha la hormariyo si markaasi ay u helaan, sababtoo ah golayaashan waxa la marinayo shacabka bannaanka joogaa waa meesha jaaniska ku leeyihiin oo ay maxaa la yidhaha fikirkooda ku dhiiban karaan. Markaan taa intaa uga gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan taabto wasiirada saaxiibadee ah. Horta marka koowaad wasiir kastoo markuu hadlaya wuxuu yidhaahdaa waa laidin dhaariyey. Waxaan horta wasiiradan u sheegay laba kitaab baa qabtaan adinku, annagu hal baan qabnaa, adinku laba kitaab baa qabtaan. In la tixgeliyana u baahan tahay kitaabada la tixgeliyo. Waxaan rabaa oo aan rabaa wasiirada saaxiibada inaan ka codsado, waxaan uga baahanaa waxaa jira wax aan la dafiri karin. Wasiirada maantayto wasiirre ma noqon, shalay wasiirray ahaayeen, bishii lasoo dhaafay wasiirray ahaayeen, maantana wasiirro weeye. Dhibaatada laga cabanayana maxaa la yidhaha maantay ma dhicinin ee maalmahan dhan soo socotay. Madaxweynaha jamhuuriyadda inta istaago ka hadla, qofna ma dafiri karo lamana qarin karo in dhibaata jirtay. Waa la xalliyey haddii la yidhaahdo waa wax fiican weeye, laakiin in inta wasiir soo istaago isagoo matalaya maxaa la yidhaahdaa ku hadlaya magac xildhibaan ku hadlaya soo istaago inuu yidhaahdo waxaa weeye dad baa wax bumbuuninaya, dad baa wax raadinaya. Dee dadka wax bumbuuninaya marka madaxweynaha ka mid weeye, sababtoo asagoo ahaa ninkii taagnaa oo dhahayay bajaajleyda waa ka raaligelinaa wixii dhibaataha ka yimid. Waxaan rabaa marka wasiirada horta inay u fiirsadaan hadalladooda marka ay ka hadlaayaan Maxaa la yidhahdaa arrimaha taagan, waana run ahaantiina way fiican tahay. Maxaa la yidhahdaa, hadda wasiirada hadda waa naloo fududiyey. Maalin kasta guddoonka waxaan ka codsanaynaa ajendayaal ad adag in la keeno golaha. Wasiiradii xafiisyada lagu arki waayaan noo suurtagalay in meesha golaha dhexdiisa lagu arko. Taa marka xagga u gudbo, mudane guddoomiye, xildhibaanadii ugu horreeyeyna waa ka dhawaajiyeen. Dalkan annagoo aan joogno canshuurtu kalama lahan hebel iyo hebel kalama lahan. Canshuur kasta oo qof laga qaadaa waa inay ku dhacdaa gacanta dowladda, waana inay gashaa khasnada dowladda, inay gashaa laga rabaa. Waxaa dalkan magaaladan Muqdisho la soo dejiyaa maalin walba 5800 oo marduuf oo jaadaha la soo geliya. Calaa marduuf waxaa laga qaadaa $4 baa laga qaadaa. Afartaas doolar laga qaado markii lagu dhufto calaa marduuf $63,000 bay noqonaysaa. Lacagtaasu daily bay soo baxdaa, maalin walbay soo baxdaa. Kuma dhacdo khasnada dowladda, kuma dhacdo. Waa jeclaan lahaa maanta in wasiirka maaliyadda joogo oo uu maqlaayo. Lacagtaasi kuma dhacdo khasnada dowladda, kuma dhacdo, jeebab dad shakhsiyaadu leeyihiin yay ku dhacdaa. Lacagtaasu ma ahan waa Muqdisho oo keliya. Waxa aadaya gobollada dhexe, waxa aadaya Hirshabeelle, waxa aadaya maxaa la South West. Jaadkaas soo baxaya canshuurtiisa waxaa lagu qaadaa Nairobi lagu qaadaa, waxaana qaada shakhsiyaad baa qaada la og yahay, qaarkood golaha wax ka fadhiyaan yaa qaada. In marka maalin Ilaahay keeno annagoo waaweyn aan ka hadalno canshuur baa dad laga qaadanaya ee lacag malaayiin gaadha $22 milyan bay sanadkii noqon. Shaqaalaha dowladda bar bay bixisaa, maxaa la yidhaahdaa, lacagtooda ay bixisaa, mushaarkooda bixisaa. Lacagtaasi ma laysweydiiyey jeebka ay gasho iyo meeshay aado iyo wax dalka loogu qabto? Ma gashaa sistamkii dowladda? Ma soo martaa oo ma tagtaa bangiyada? Ma tagtaa lacagtaasu mase qof jeebkiisa ku dhammaataa? Mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay, waxaan codsan lahaa in arrintaasi waa soo laalaabatay, xildhibaano badan baa ka hadleen. Waxaan jeclaan lahaa in si gaar ah loo raadiyo. Haddii ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, meel walbaba isbaara la dhigto, waxay noqonaysaa culays oo aan oo dhib badan. Hooyo ilmo carruur ah oo agoon ah oo aabbahood uu Shabaab dilay oo maalintaasoo dhan ka raadinaysa $10 ama $15 ay uga bixiso wiilkeeda, maxaa la yidhaahdaa, iskool uga bixiso ama ay gabadheeda iskool uga bixiso, uga daba ordaysa, yaa laga qaadaa oo si maandheeda xoog looga soo qaadaa. Waxaa la saarayaa qof ganacsadaha markii la qaado wuxuu saarayaa isaguna, maxaa la yidhaha, qof kaleetoo laga sii gadayu saaraya. Waxaa ficnaan lahayd inuu dalka iyagu dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jirta. Lacagahaasina lacago qarsoodi ah maahan, waa lacago la ogyahay meelaha ay tagaan iyo cidda ay aadaan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo meelaha ay maraan. Waa aan rabaa inaan ku soo gunaaniyo. Waxaan rabaa inaan arrinta looga hadlayo maqaamka Muqdisho looga hadlayo, waxaan xildhibaanada sharafta ka codsan lahaa inaan la sugno marka laga gaaro wakhtiga la samaynayo dastuurka laga samaynayo oo maqaamka Muqdisho laga hadlayo inaan la joogno. Soomaali waa wada degan tahay Muqdisho, Soomaali waa ku wada ganacsataa Muqdisho, Soomaali oo dhan, maxaa la yidhahdaa, dekeda Soomaaliya Muqdisho ku taalla waa isticmaalaan, airboortka waa isticmaalaan. Haddii la yidhaahdo dadka degan magaaladana, dee dadku ma islama eka, waa lagu kala badan yahay, laakiin manaafacaadkeeda iyo xuquuqdeeda waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inaan uga shaqayno si siman, inaan magaaladaanu hesho xuquuqda ay xaqa u leedahay. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Mahadsantahay.